Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kulanto wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada taariikh kooban oo aynu kaga hadlayno Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiye ee Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilal badanna ka soo qabtay dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Ibraahim Liiqliiqato waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee dalkeenna Soomaaliya, sanadku markuu ah 1921-kii. Yaraantiisii waxa uu dhigtay dugsiga Qur-aanka Kariimka, kadibna waxa uu qortay askartii Ingiriiska lahaa ee la odhan jiray Jandarmaagii Ingiriiska. Sannadkii 1939-kii ilaa 1945-kii waxa uu isteeshimadii Xamar mid ka mid ah ka noqday oobi sarkaal qura wixii habeenkaas dhaca ama dacwa. Kadibna waxa uu darajada booliiska ee jandarmaagii ka gaaray isbatoore. Sannadkii 1950-kii waxa uu ka mid noqday booliiska Soomaaliyeed ee Talyaaniga dalka maamulkiisa qabtay, waxa uuna wakhtigaas noqday isbatoore labaaliflaa. 1952-kii isaga iyo saraakiil xigeenno kale oo Soomaali ah ayaa loo diray dalka Talyaaniga si ay u soo kororsadaan culuum la xidhiirta tababarada ciidamada. 1954-kii ayuuna ku soo noqday dalka isaga oo ah hal xidigle. Waxaa kaloo uu ka soo shaqeeyey magaalooyin kala duwan oo dalka gudihiisa ah, sida Gaalkacyo oo uu ka soo noqday taliyihii saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sannadkii 1960-kii waxa uu noqday gaashaanle sare iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sannadkii 1964-kii ayaa loo wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu noqday janan iyo taliye ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sannadkii 1969-kii oo ku beegnayd markii ay guud ahaan talada la wareegeen ciidamada qalabka sida, si gaar ah ciidamada militariga, waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircooneyd ee talada dalka la wareegay, waxaana loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiyey dalkii la odhan jiray Midowda Soofiyeedda. Sannadkii 1971-kii waxauu noqday safiirka Soomaaliya u fadhiyey dalka Jarmalka. Sannadkii 1974-kii waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka beeraha iyo waraabka, kadibna waxa uu noqday wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, iyadoo wixii wakhtigaas ka dambeeyey loo beddelay xarunta dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, isagoo markaas kadibna noqday guddoomiyihii hoggaanka dhaqaalaha. Sannadkii 1983-dii ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Soomaaliya, waxa uuna jagadaas hayay ilaa sannadkii 1989-kii. Hogaamiye kooxeedyadii markii ay rideen dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa uu isku dayey marxuumka inuu ka shaqeeyo heshiisa dhex mara beelihii USA-da ee khilaafka markaasi ku dhex maray magaalada Muqdisho, waxaana uu xasuustaa marxuumka iyo Macalin Nuur Maxamed Siyaad Barre oo baabuur calamo cadda ku xiran yihiin la dhex mari jiray goobihii ay isku horfadhiyeen maleeshiyadii Cali Mahdi Maxamed iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiida. Haddaba buug uu qoray Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, Rabbi naxariisii jannaa ka waraabiye, waxa ugu magacdaray Dalkii Filka Weynaa. Waa buug xambaarsan taariikh fara badan oo aan filayo in ciddii akhrisataa ay ka heli doonto macluumaad badan oo aysan horay u ogeyn. Buuggani waxa uu markaasi ku qoran yahay luqadda afka Soomaaliga. Lagu ammaani maayo koox gaara ama deegaan gaar ah, wuxuuna si faahfaahsan uga sheekaynayaa taariikhda dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo idil. Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato waxa uu geeriyooday taariikhdu markii ay ahayd 30-kii bishii Mey sannadkii 1998-dii, waxa uuna ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa lagu aasay deegaanka Kaxshiiqaaleed oo ka tirsan degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley ee magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawashada taariikhda ayna kaga hadlayno.
Saraakiishii hoggaanka u ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.